Oo uu ka dhawaajiyey in Dharaaro xildhibaanadii Garissa County Assembly Nairobi aadeen oo ay u tageen Prime Minister Raila Odinga iyo chairmanka KANU Gideon Moi. Asagoo u dhigay sheekada xildhibaanada Garissa inay halkan ka tageen oo ay tuugsasho doonteen Raila Odinga iyo Gideon Moi, oo ma garanaysaa dad dhuuni qaatayaal oo kale u dhigay. Meeshan waxa jooga waxaa way waa xildhibaanyaal dadweynaha Gaarisa soo doortay. Waxaa laga soo doortay Sotongo wardka Gaarisa. Waa dad sharaf leh, waa wiilal iyo gabar iskugu dhex jiraan oo qiimo badan. Marka arrintaa inaan dacaadayno maanta halkan iskugu imaanay. Xildhibaanyaasha Gaarisa, Garissa County Assembly, madax kasta oo Kenya way la kulmi karaan. Qof Ilaahay abuurta ay rusqa uga baahan yihiinna ma leh. Ninkan Dharaaro isku macaabay anoo Geneva intaan aaday aan la dhuuntay ma ahe, wuu ogaay. Muddadan marka la qabtay Aadan Barre wuu ogaay oo xildhibaanada Gaaris aadi rabaan. Intaasoo ruuxu telefoon soo diray uu dhahay ha tegina. Nasiib wanaag waxaa tageen 44 xildhibaanaa ka tageen Gaaris oo meeshaa tageen. Marka horta wax laga dhuntay ma jirin. Railana iyo Gideon Moina, weliba khasuusan Raila, arrimahan loogu tagana arrimo Gaaris muhiim u bay ahaayeen. Marka inaad dhahdo halkanay ka tageene maxay aadeen, nin bay sadaqa u doonteen, horta waa nasiib darra. Oo weliba nin xishmad leh, nin madaxna ka imaato, nin lasoo doortay oo asagana Gaaris laga soo doortay oo dadkii xildhibaanyaashan soo doorteen inuu ku magacaabo xildhibaan, horta waa nasiib darro. Laakiin adduunka waxaaba u xunba oo la yaab kale oo meel aad u qaada garanaynin, nin madaxe oo xishoodna qabin, sariigna qabin, adduunka oo dhan mooday caay un. Maalin gabanaad cayne, maalin MPyaalaad cayne, maalin waxaa cayne MCAyaal, calaatan mooday wax kaloo kasi baa ama jirin. Horta waa nasiib darro aad iyo aad. Gaarisa nasiib darro weyn baa ku dhacday Gaarisa County ahaan. Mar waxaad leedahay muslimka waddankana u weyn, calaatan mooy wax kaloo sheegi male. Soomaalida waddanka Kenyana u weyn, calaatan mooy wax kale. Marka horta arrintaas waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Qofka baniaadamkan waxaa fiican wuxuu ka xishoonaa inuu jiro. Hataa ninka iskoriska haddii wax kale ka xishoon waayo, hataa qaraabadiisu ka xishooda. Laakiin Aadan Barre wuxuu ka xishoonaya mal, hataa qaraaba kama xishoodo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macnaha dad madax marka la yaho mar walba muran iyo aflagaado iyo lama saarnaan karo. Waxaanu arkaynaa warkaas war naga dhammaaday oo waxay sidaas inay ahaadaan inay ahaato. Laakiin maxaa nasiib darre eh, ninka walaalka annaga MP-ga ee laga rabay Soomaali weyn inuu hogaamiyo oo maalin walbaba countigiisii muran iyo la dhex taagan iyo aflagaada oo dad madaxu asagoo kaleeto la soo doorta ku aflagaadoonaya, waa nasiib darre weyn. Maxay tusini dadka waaba dadkan uu caynaya, dadku uu leeyahay waa iga dhunteen oo meel bay aadeen. Haddii maaragtay xiriir wanaag uu ka dhexeeyo, macraatankan iyo waxaan baa jiri lahay. Maxay tusini macnaha dad dadkiisii, nin dadkiisii uu madaxda u ahay la wada tashan karo oo waxa isla meel dhigan karaan oo ra'yi ka dhaadhicin karo inuu ahayn. Arrintaasna waa nasiib darro weyn. Annaga waa nala soo doortay, sida asaga loo soo doortaa noola soo doortay. Maxay aheeday ummadda sharafta lehee reer Gaaris baa na soo doorteen. Macnaheeda ma aha ninkii maaragtay madaxoo meesha intuu ka tago Nairobi dan u aadago inuu lacag doontay iyo inay la laaloosho inay tahay. Raila Odinga madaxweynaha Uhuru Kenyatta waa ka maarmi waaye oo raadsaday oo maaragtay garab ka raadsaday. Uhuru waa ka maarmi waaye oo madaxweyne. Raila Odinga waan garanayn waddankan Kenya waxa uu ka yahay, waa nin taariikh kale. Muxuu ahaayey arrimahan hadda hataa county oo aan ku faanahayn oo countiyaasha Kenya ka jiraan asagaa dhaliyey, dadaal asaga uu leeyahay bay ku dhalatay. Agendas iyo arrimo aan kala tashanay baa noo yaallay. Ballanta annaga u hore maxay ahayd? Taarikh 22 bishii Agast. Annagaa jebinay oo dhahnay censuskii baa soo galay, censuskii wacna waa tira koobka, kama maarano inaan maaragtay aan wax ka qabanno.
Ee arrintaasi to noo dibdhig, sidii buu noogu dibdhigay. Taarikh 3 baan u tagnay meeshan. Waxaan ku nahay, maxaan u malaynaya, 50 xildhibaan baan ku nahay, 40 waan ku soconay iyo dhowr. Si fiican baan ooga tashanay, wanaag baan kala kulannay. Danihii Gaaris baan ka hadalnay. Passport baa kamid ahay, xafiiska passport. Maxaa yeelay berigii hore ee passport xafiis la geen jiray, Raila Odinga baa sabab u ahay inuu keeno inta. Nin wasiir oo asaga kooxdiisa ka socda oo Kajwang la dhihi jiray baa keenay. Arrimihii baan kala hadalnay oo si fiican uu nooga qaaday. Arrimahan hadda isbeddelka constitution oo socda baan kala hadalnay, oo muxuu ahay Punguza Mzigo iyo BBI. Waxaan kala hadalnay dhib ka jiray countiyaasha iyo national government dhexyaale oo ahay arrin la dhaho Division of Revenue Bill oo la xallin lahay baan yaan maaragtay yaan kala hadalnay. Marka waxaan dhihi lahay ninkan walaalka annaga Aadan Barre, dad fara badan baa laga soo doortay Gaaris. Lix MP baa laga soo doortay, senator laga soo doortay, governor laga soo doortay, gaban women rep baa laga soo doortay. Mid assembly ku mashquulsan, mid og maxay ahayd assemblygan yaa ka muxuu ahaay committee chair iyo heblow iyo kan iyo ka ma jirto. Waxaynu arkaan dad ayagoo kaleeto oo sharaf loo la soo doortay oo xaq u leh waxa ay rabaan oo tallaabo ay qaadan karaan. Isaga maxay ahaday mar walbaba inuu ku mashquulsanaado ee assembly committee, haddii nin laga qaaday, haddii nin la siiyo uu ogaado, waxaas waa sharaf darre iyo nasiib darre wey. Isagana sharaf ma aha. Arrimahaas inuu ka fiirsado. Annagana xor baana Geneva hadduu jiro, hadduu joogo. Arrintana waa arrin waqti dheer soo socota oo la ola waay Gaaris inaan Raila la kulmi rabno. Taasaan idin sheegay, taarikh 22 ahayd, waa la dibdhiga, taarikh 3 bisha sagaalaad baa laga dhigay. Wax qarsoon ma ahayn. Marka inuu maaragtay nagu aflagaadoodana waa nasiib darre. Taasaan kaga bixi.